Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waad ku mahadsantihiin la socodkiinna iyo daawashada fiidiyoyada aan soo gelino baraheenna kala duwan. Waxaan ka hadli doonnaa qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad wuxuu leeyahay xaqulmuslimi cala almuslim. Fi lqur'aani alkariim najidu alkathiir min alaayaat allatii taxuhu calaa Xusni tacaamuli maca almuslimiin bacduhum albacd. Min hadihi alaayaat qowlullaahi: inama almu'minuuna ikhwa. Oo intaasu af Soomaaligeedu uu yahay: Qur-aanka waxaa ku jira aayado badan oo yani nagu dhiirigelinaya in yani aan si wanaagsan loo wada noolaado. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo ka hadlayo arrintaas: mu'miniintu waa walaalo ee ha wanaajiyaan walaaltinimadooda. Waxaa muhiim ah in ay mu'miniintu isku duubnaadaan, ay noqdaan hal ul ama hal diir oo keliya. Gabagabo, Qur-aanka Kariimku waxa uu yahay kitaab buuxa oo dhammaystiran oo laga helo hanuunka nolosha. Markaste oo aad akhrido, waxaad ka baranaysaa waxyaabo cusub oo ku saabsan sidaad u wanaajin karto naftaada iyo sidaa u noqon lahayd qof wanaagsan oo raacaya jidka toosan ee Allah. Haddii aad rabto in cashiro dheeraad ah ama su'aalo ku saabsan Qur-aanka aad hesho, waxaan diyaar u ahay inaan kuga caawiyo arrintaas. Waxaan kaa dalbanaynaa, haddii fiidiyogan uu ku soo gaaro, fadlan follow noo saar oo baraheenna kala duwan. Haddii aad iga daawanaysana sidoo kale YouTube, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Wax weyna kaa qaadan maysa arrintaas, waana mahadsanta in sadaan noo sameedo.